Gudoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal Sheekh Xaamud ayaa maanta deeq kutuba ku wareejiyey oo cadadkeedu dhannayd 41 kartoon midowda madaarista qur-aanka Boorama. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay Sheekh Xaamud, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan iyo halkay ka timiday.
Halkan waxaan ku kulannay wasaaradda awqaafta ee gobolka Awdal xafiiskeyga, guddida horumar, guddida midowga madaariska, masaajidda iyo imaamyada gobolka Awdal. Waxaanan insha Allahu tacaalaa rabnaa maanta in aan ku wareejinno kutub wixii lanooga soo dhiibay magaalada Hargeysa een ku helay gobol ahaan, taasi oo aan sheekhulbeledku kolkii lanoo soo dhiibayena uula joogay. Maantana insha Allahu tacaalaa aan ka tashanay cidda gaadhsii karta ee hadday masaajid tahay, hadday markas tahay, haddii ay degmo tahay, gobolku intuu ka kooban yahay ciddii gaadhsiinaysa in aan kalsooni weyn ku qabno ururkan midoobay ee gobolka Awdal ee dhinaca horumarinta diinta, maasha Allah, si wanaagsan uga muuqda. Waxaanan ku wareejinaynaa kutubtaasi oo dhan 41 kartoon, 35 kartoon Hargeysa ayaa lanooga soo dhiibay gobolka Awdal, 60 kartoonna aniga ayaa kutubo yaroo hore oo na soo galay ka hayo waan ku daray, waxay isla noqdeen 41 kartoon. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inay gaadhsiiyaan si ay baahida cidda u leh wax uga taraan, si ay maalinka maanta kitaabka Alle aan u weyneyno ayaynu isugu nimid. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan akhriyadiida ku liibaano.
Gudoomiyaha midowda madaarista qur-aanka Boorama Cumar Axmed Cumar oo isaguna ka mahad celiyey deeqdaasi ayaa yidhi:
Maanta xaggan aan taaganay waa xafiiskii wasaaradda awqaafta ee gobolka Awdal. Waxay garab taagan guddoomiyaha ama iskuduwaha Sheekh Xaamud Ladiif, Allah khayr ka siiyo, oo in badan khayrka gobolka wax badan u horseeda. Maantana kutubta uu mataqaanaa ku wareejinayo midowda madaarista Qur-aan Kariimka, masaajidda iyo mataqaanaa waxa weeyaan khudabada intaba aan wakiil uga nahay. Tashi kadib Ilaahay baan ugu mahad celinayna isagana insha Allah tacaala uu ku mahadsan yahay. Kutubta la qaybiyo marka Somaliland loo eego wax nagu soo wax aad u yar, 1250 kartoon oo la qaybiyo gobolka 50 laga siinayay, arrintaas sax uma aragno, laakiin oo mataqaanaa weliba 15 lasii geynayo, sale lasii geynayo, arrintaasi sax ma aha. Haddayna qur-aan ahayna maanaan qaadneen, laakiin sheekhayna ku ixtiraamayna iyo qur-aankaan u shaqaynayna ayaan ku ogon lahay. Laakiin arrintaasi waa arrin mataqaana loo baahan yahay dadku inay ka tashadaan. Korkood mataqaana qur-aanku siyaasad ma leh, qur-aanku markaasi mataqaana wax la mujaamaleeyo oo lagu kaftamo oo wax loo eego ma leh, waa mid loo baahan yahay horumarkiisa insha Allah inuu daahtiyo.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, oo maanta oo maaragtaanay 20kii Rabadaan aan joogno nagu wareejiyey maaragtaanay wax la tilmaamo wixii ugu qiimo badnaa oo kalaamu rabbilcaalamiina, 51 kartoon, 41 kartoon oo ku jirto maaragtaanay masaaxiiftii Qur-aanka Kariimka ah ay ku jirto lagu wareejiyey. Mas-uuliyaddaas annakuna maaragtaanay sidaa uu noogu wareejiyey uu noogu aaminay ayaanu qaadaynaa, cidda wehelkaana waan gaadhsiinaynaa insha Allahu tacala.
Sheekh Xaamud ammaan badan baan u soo jeedinaynaa. Waxa weeyaanuun maxaa yeelay waa mujaahid baan nidhaa annagu, mujaahidka diinta wey. Markaa wuu halgamayey, markaa 35 kitaab ayuu ka soo qaaday Hargeysa, 45, 35 kitaab oo kartoon baan u jeedaa, 35 kartoon buu Hargeysa ka keenay oo Awdal leedahay. Maxaa lixna wuu sii hayey, 41kaasuu nagu wareejiyey. Magaaladuna waad arkay intay laga. Marka waxa weeyaan dadka u baahan insha Allah oo tuulooyinka u badan ayaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla idhaa. Masaajidda u baahanna waan siin doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaa insha Allahu tacaala aad ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan sheekheena Sheekh Xaamud Nadiif oo ah isku duwaha diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal oo maanta nagu wareejiyey kutubta ay walaaluhu soo sheegeen oo dhan 41 kartoon. Aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan sheekha, waana ka guddoonnay insha Allahu tacaala. Si aan usii qiimin lahayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu asturo annagoo ururkii waxa weeyaan midooda madaarista. Aad baan ugu guddoonnay, waanu mahadnaqaynaa sheekha.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.